Waa kuma dalka haysta kaydka saliidda ee ugu ballaaran caalamka oo idil? Waa su'aal in badan la isweydiiyo, waxaase kaa yaabin doona dalalka safka hore ku jira iyo qaar badan oo aan saliidda la soo bixin oo ay dhulka weli ugu jirto. Malaha waxa ay la sugayaan marka uu xaalku uu barakamale uu gaaro si ay ula soo baxaan. Maxaa yeelay teknolojiyad iyo qalab shidaal lagu qodo waa ay haystaan oo iyagaaba laga soo gaaray. Gaadmo ayay ugu jiraan waddamada kale si uu ama uu uga dhammaado ama uu dagaal uu uga dhex qarxo sida haddaba socota. Waa loo dhakan yahay oo gidaarka loogu naban yahay waddamada Khaliijka si marka ay saliidda ay dhammaystaan loola soo baxo, iyaguna ay noqdaan Gacanka Carabta ee cusub. Waa yahay, waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid ah dalka koowaad ee ugu saliidda badan waa kaydka uu haystee kumaba yaal gobolka Bariga Dhexe. Ku darso oo Maraykanka ummadaha iska dhan ku burburinaya saliid darteed isagaaba haysta mid aan xad iyo xisaab lahayn. Haddaba kuwani waa shanta waddan ee ugu saliidda badan dunida oo dhan, waxaanay hogaaminayaan haysashada saliidda la xaqiijiyey ee iibka geli karta ee dhulkooda ceegaagta. Wixiiba Bariga Dhexe iyo Ameerika ayaa qabsaday, dunida kalena waa inta la quudiyo ee martida ah. Haa, way jiraan waddamo badan oo keydad saliideed haysta amaba soo saara. Maantase aan dul istaagno shanta faraha looga qaaday saliid badnaanta dhammaan waddamada caalamka. 5. Waddanka shanaad ee ugu kaydka badan dhanka saliidda ayaa noqday dalka Ciraaq oo haysta 143 bilyan oo barmiil oo saliid ah, in ka badan 95 bilyan oo barmiil oo Maraykanka u kaydsan. Yacni Ciraaq ayaa Maraykanka dheer 95 bilyan oo barmiil marka ay timaaddo dhinaca kaydka. Si kasta oo dalkaasi dagaallo loogu oogay, la isku dayey in la kala qaybiyo, dowladdooda la burburiyey, damac kasta oo saliidda la isku dayey in lagu dhurto, koox xag jirro ah loogu dhex beeray, haddana Ciraaq weli waa la loodin la'yahay, waxaanay weli ay ku jirtaa shanta ugu sarraysa. Waa waddan hadda ka soo kabanaya naafayntii uu ku naafoobay dagaallo wejiyo kala duwan leh, xilliyo kala gedisanna ahaa oo soo maray 35-tii sano ee ugu dambeeyey. 4. Iiraan ayaa kaalinta afraad gashay, waxaana u kaydsan saliid aan ka yareen 208 bilyan oo barmiil. Hadda ogow, ma aha inta bannaanka taalla ee waa kaydadka la ogyahay in la iibin karo ee aan weli la soo saarin. Waa sababta ugu weyn ee maanta Iiraan lagu haysto, maxaa yeelay si kasta oo cunaha la isaga laadlaadiyey iyo jallaafo kasta oo ku socotay 40-kii sano ee lasoo dhaafay, Iiraan waa ay u jabi weyday. Sababtuna wax kale maahee, waa ereyga ka kooban saddexda xaraf ee oil amaba saliidda. Iska dhaaf in gaajo lagu dila ee hadda waxaa la taagan yahay armay hubkii ay nagu dili lahaayeen ay samaystaan. Taasina waa awoodda saliidda oo laga helo balaayiin dollar, dhaqaalaha adduunkana kala socodsiisa. Iiraan waxaa intaasi u dheer in ay albaabka ay ka taagan tahay dhowr dal oo ah kuwa ugu murqaha waaweyn dhinaca gaaska iyo batroolka, kuwaasi oo kale ah Ciraaq, Kuwait, Qatar iyo Sacuudi Carabiya. Waxaa intaasi oo dhan ka daran, Iiraan waxa ay haysataa awood ay albaabada ay ku xidhan karto, waa marinka Hormuus e. 3. Dalka aamusan ee inoo dhuuntay waa waddanka Kanada oo kaalinta saddexaad kaga jira tiro badnaanta kaydadka saliidda ee dhulkeeda lagu hubo. Waa loo qaateen maadaama ay Kanada ay tahay dalka labaad ee adduunka ugu dhulka weyn. Waxa Bariga Dhexe ka socda dusha ayay ka eegtaan, hoostana waxa ay ka haystaan in ka badan 170 bilyan oo barmiil oo kayd saliid ah. 2. Dalka labaad ee kaydka amaba haysashada shidaalka aan weli la soo bixin haysta ee isku halaynteeda darteed barkinta ay u dheer tahay waa boqortooyada baaxadda weyn ee Sacuudi Carabiya. Saliidda Sacuudiga dhex ceegaagta waxaa lagu qiyaasay in ka badan 267 bilyan oo barmiil oo shidaal ah. Hal waddan oo keli ah ayaa ka badsada, waana halka aynu u soconno gebagabada. Dad badan ayaa isku qalda wax soo saarka saliidda iyo kaydka saliidda, kuwaasi oo ah laba aan shaqo aan isku lahayn oo kala duwan. Tusaale ahaan, Maraykanku waa dalka koowaad ee wax soo saarka maalinlaha ah ee saliidda caalamka oo idil, haddana ma aha kan koowaad ee kaydka ugu badan iska leh. Wax soo saarku waa inta bannaanka taalla ee markaasi uu iibku ku socdo, kaydkuna waa inta la hubiyey ee weli ku jirta dhulka hoostiisa. Docda kale, Sacuudigu weli waa dalka labaad ee dhoofiya saliidda dhooqada ah ee aan la kala saarin ee crude oilka la yidhaahdo. Maalin kasta Sacuudigu waxa uu soo saaraa 10.9 milyan oo saliidda cayriin ah, halka Maraykanku uu soo saaro 22.8 milyan oo barmiil oo saliid ah si maalinla ah. Haddana Maraykanku weli waa ka ooman yahay saliidda sidii uu jinka uu la cabo. Haddaba waxaa isweydiintu ay tahay, Maraykanku wixiisu madhaan dabagaale iyo xoog doofaar lagu eriyeyba? Haa, oo waa kan ugu badan oo isticmaala saliidda, welina suuqyada dibadda uga baahan si uu u soo dhoofsado mid hor leh.
Laakiinse Sacuudigu si waali ah uma adeegsado maadaama uu dadkiisa uu yaryahay. Si kastaba ha ahaatee, Sacuudi Carabiya waa laga reebi waayey kaalimaha labaad ee wax soo saarka iyo kaydka saliidda intaba. Kow, dalka koowaad ee gacanta ay ugu jirto kaydka saliidda ee ugu badan adduunka oo dhan waa waddanka yar ee Venezuela ee Koonfurta Amerika ku yaal. Dalkani waxa uu dhulkiisa uu ku haystaa oo ugu jira in ka badan 303 bilyan oo foosto oo shidaal ah. Waa cadad aad u fara badan, mana jiro dal kale oo adduunka ku yaalla oo xitaa u soo dhow. Venezuela waxaa kale oo uu nasiibka uu ugu dhacay in ay tahay waddanka ku yaalla dhul cimilo dhexdhexaad ah, diiran, kaymo badan, roobka uusan ka qaadin, islamarkaana dhinaca ku haysta laba badood. Midi waa waqooyiga badweynta Atlantika, tan kalena waa badda yar ee loo tamashlaha tago ee Karibiyanka. Intaas oo nimco ah waxaa Venezuela u dheer dhulkeeda oo uu ku jiro kaydka saliidda ee ugu baaxadda ballaaran dunida aynu ku noolnahay. Wax badan haddii aad oday Trump aad ka maqashay, reer Yurubow waxaad tihiin fulayaal aan hargaha loo jajabin, wax caaqiba ah aan lahayn. Gaashaanbuurta NATO haddii aydan ahayn urur howlgabay, dagaalka gala oo marinka Hormuus gacanta ku dhiga. Madaxweyne Macron waa nin liito oo ay habartiisu ay ka adag tahay. Dharbaaxadii mar dhexdaas ah ay ku dhufatay ayuu la dayaysan yahay. Talyaaniga iyo Isbaanishku waa dad aan aqoon waxa ay samaynayaan. Waxaas oo nijaaso ah haddii uu Trump uu la dhacayay ologiisa iyo asxaabtiisa, iska garo oo ogow, waxa uu u jeedaa Iiraan dhulka ila dhiga, gacmahana ii qabta. Haddii aan Iiraan dhulka aan la helo, Venezuelana aan horay aan u cunay, markaa adduunka kale gacanta ayuu iigu jiraa, Shiinaha iyo Ruushkuna igama adkaan doonaan. Waa istiraatiijiyad fog oo dhinaca awoodda dhaqaalaha la xiriirta. Reer Yurub markii ay arkeen Trump waxa afkiisa ka soo baxaya ee diblomaasiyadda iyo anshaxa ka baxsan, waxay u qaateen oday madaxa looga jiro, waxaana ay guddoonsadeen in ay iska sugaan inta uu teeramkiisa uu dhammaanayo oo meesha laga kaxaynayo. Ugu dambayn, waddamadan shanta ah ee ugu kaydadka badan, midkee kaa yaabiyey? Aniga Kanadada aamusan, adigana halka lagu faalloodo fikraddaada ku dhiibo. Markaska barashada Qur'aanka iyo sunnaha ee Sheekh Cali Suufi waxa uu qaadanayaa arday cusub, kuwaasoo la bari doono xifdinta Qur'aanka, hingaadda Qur'aanka, tawjiidka Qur'aanka, qiraa'aadka Qur'aanka, tarbiyada Islaamka, axaadiista iyo fiqiga, luuqadaha Carabiga iyo Soomaaliga. Markaska oo si online ah wax kuu bari doona waxa uu kuu diyaariyey macallimiin khibrad sare u leh waxbaridda ardayda Soomaaliyeed. Ardayda marka ay dhammaystaan daraasaadka waxaa la siin doonaa shahaadooyin caddaynaya cilmiga ay barteen. Isdiiwaangelintu waa ay socotaa, ayaan lagaa buuxin, lana xiriir lambarada shaashadda ku qoran. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.